Wasaaradda maaliyadda waxyaalo badan oo xaquuq ay u laheen ay qaadaa, sida dhuxusha waa local, waxay qaadaa cawskana tareeda wado waa local.
Dowladda hoose degmada Afgooye waxay xaq u leedahay inay qaado dadweynaha degmada Afgooye ugu adeegto oo khidmadaas canshuurtaa ka qaado oo ay ururiso, ayadaa xaq u leh, hadday noqon lahaayeen mooto bajaaj.
Garadka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan ay yeesheen kadib waxay fariin adag u direen wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo ka hadlay muran ka dhashay canshuuraha gaadiidka ee laga qaada degmadaasi. Odayaashan ayaa sheegay in canshuuraha gaadiidka ay muddo dheer xaq u lahayd dowladda hoose ee degmada Afgooye, balse ay qaadi jirtay wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka Koonfur Galbeed, kuna doonayso in mar kale ay la wareegto dakhligaasi, arrintaasoo ay ku tilmaameen mid saameyn ku yeelan karta adeegyada iyo horumarka degmada. Waxgaradkan ayaa sidoo kale cabasho ka muujiyey sida ay wax u socdaan, iyagoo sheegay in maamulka gobolka iyo kan degmada. Waxgaradkan ayaa sidoo kale cabasho ka muujiyey sida ay wax u socdaan, iyaga oo sheegay in maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba ay taageersan yihiin mowqifka ku aadan ilaalinta dakhliga, iyaga oo laga hortegayo in dana siyaasadeed loo isticmaalo canshuurta laga qaada degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda hoose degmada Afgooye waxay xaq u leedahay inay qaado dadweynaha degmada Afgooye ugu adeegto oo khidmadaas canshuurtaa ka qaado oo ay ururiso, ayadaa xaq u leh, hadday noqon lahaayeen mooto bajaaj, hadday noqon lahaayeen mootada gaadiidka ah oo xamaalka, hadday noqon lahaayeen vekonka, hadday noqon lahaayeen suuqyada gudaha. Waxaa iska leh dowladda hoose degmada Afgooye. Ma laha wasaaradda maaliyadda ee Koonfur Galbeed, ma laha wasaaradda gaadiidka, ma laha. Shuruucda u degsan canshuuraha dalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hal waay. Sida Baydhabo ay u qaataan canshuurtooyinka, canshuuraha gudaha, mootooyinka hadday noqon laheyd canshuurahooda gudaha, sida uu magaciisa dowladda hoose degmada Baydhabo ay u qaadanayso ayaa waxay xaq ugu leedahay in ay degmada Afgooye dowladda hoose ay u qaadato, ugu adeegto. Sharciyaan rabnaa, waxaan rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Fanax, in uu la socdo canshuurahaas. Asagaa xukuma, asaga ayaa xukuma, asagay hoostegaysaa degmooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha gobolkay hoostegaysaa, guddoomiyaasha degmooyinkay hoostegaysaa. Wasaaradda maaliyadda kastamkaasay qaadee, kastamkana dowladda hoose degmada Afgooye percentage aan ka rabnaa oo deegaanka noolagu dhiso.
Waxaan rabnaa laga dulqaado, sida uu guddoomiyaha gobolka oo yiri, in laga dulqaado canshuuraha aanan saxda ahayn ee wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda kastamay leedahay. Kastamkaas annaga waxaan ku leenahay percentage ku leeyahay degmada iyo gobolka intuba. Iyadaasna waa u fadhinaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaana mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ayeedsannahay waraaqdii dikreetada ahayd ee ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose 7-dii May 2026.
No weliba warqadda guddoomiyaha gobolka uu soo saaray bishan horaanteed inaan ayidno, warqadaasaan ayidsannahay. Waxaan rabnaa canshuuraha gobollada Koonfur Galbeed ka socda dhammaan inay isku si noo wada noqdaan, canshuurta si saxa in loo maamulo, siduu guddoomiyaha gobolkaba sheegay ayaan ayidsannahay. Tan lamaad, Afgooye ahaan annaga hadda markaan u hadlayno, waxaan rabnaa canshuurahaas laga qaado degmadan Afgooye. Yacnihii canshuurta waa laba qayb. Qaybtan deegaanka gudaha laga qaadayo horta munishibia iskaloo munishibia inay qaadaan rabnaa si dib loogu dhiso waddankan.
May oo ku xusnaay canshuuraha degmada Afgooye maanta waxaa u mayahaa May inay taas 31. Waxaan rabnaa in la hirgeliyo barnaamijka uu soo saaray gobernatooro, in la hirgashaan rabnaa. Waxaan rabnaa in lala shaqeeyo ciddii uu amray inay ka shaqayso, hadday amni tahay iyo hadday magaciis tahay intaba. Waxaan ka codsanaynaa sida gobernatooro warqadda u soo qoray in loo fuliyo, ay lala shaqeeyaan cidda shaqooyinka iskale. Taas waaye. Waxaan rabnaa oo kale, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo oon cay iga ahayn, waxaan baafinaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Koonfur Galbeed. Haddaan nahay shacabka degmada Afgooye, wasaarado oo lamid ah wasaaradda uu xukumo oo annaga aanna xukumin haliga habeenna hajuumaya.
Waa wasaarado kale oo la siman oo title oo magaciisiya. Annaga waxaan ka mid nahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo cashuuraha doorka kabaada xukunta. Isaga ma aragno wasiirka maaliyadda iyo midka gaadiidka xoog lagu haysta. Ha, waxaan rabnaa haddii uu jiro oo uu joogo ama haduusan fakan, sida uu dhaqsaha badan la Afgooye horta inuu u yimaado.
Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidkuna waxay xaq u leeyihiin, ayaguna waa yaqaanaan, annaguna waa naqaanaa, waana tilmaannay. Waxaan rabnaa in lagu dhaqmo wareegtada guddoomiyaha gobolka, isagaa madaxweyne ka gobolkan, wasaaradda arrimaha gudahana wada hoos tagnaa.
Guddoomiyihii gobol oo gobolka iyo dadkiisa u naxay oo uu soo noqday, uu soo celiyey wixii naga maqnaa, macnaha waxaa khasaba inaan ku taageerno. Wasaaradda maaliyadda waxyaalo badan oo xaquuq ay u laheen ee qaadaa, sida dhuxusha waa local, waxay qaadaa cooskana tareeda wado waa local. Maaliyadda waxaan ku ogeyn inay qaado waxyaalaha ka soo baxo dekadda iyo Bakaaraha iyo waxyaalaha Itoobiya ka yimaado, ma aha inay xataa dhuxusha qaado. Marka guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay, waxaa ka daba tagtaa dhuxushaas iyo qoryaha tiirarka waaweyn oo xararka laga keeno Baydhabo. Taas nafteedaan wax ku leenahay. Guddoomiyow, waad mahadsan tahay, taas ka daba tag.
Wasiirow, 7 sano hore usoo qaadatay, waa lagaaga aamusay. Tan tii hore ma ahan, Allaha kugu anfaco intaa hore usoo qaaday. Haddii 24-ka saac soo socda wasaaradda arrimaha gudaha jawaab cad aysan ka soo bixin, wasaaradda maaliyadda xadgudubka ay samaynaysana aysan ka laabanin, waxaa shaqo joojin samayn doona dhammaan gaadiidka gobolka Shabeellaha Hoose.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.